Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Mariam Teaching and Cooking. Magacayga waa Maryama ama Maryam. Maanta waxaan baranaynaa waxa la dhaho caaila ama familka, reerka intuu ka kooban yahay: aabe, hooyo, ayeeyo, awoowe, eedo, habaryar, abti, maxaa la dhahaa, walaalo. Intaasaan baranaynaa maanta. Marka aile waxaa afturka waxaa lagu dhahaa family, aile. Carabiga waa caaila umaleynaya, soo asagay ka keeneen aile, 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 aile aa la dhahaa, aile, aile ama family or family waa same, isku mid. Marka waxaan ka bilaabaynaa hooyo: anne, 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 mother or hooyo. Baba, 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 baba waa father or aabe. Anne, anne, laba hooyo marka la isku daro, anne, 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 anne waa anne, anne waa ayeeyo oo hooyo, hooyo hooyadeeda, ayeeyo hooyo dhasha waxaa la dhahaa anne, anne ama grandmother. Anne, anne waa anne, anne, laba anne marka la isku daro, anne, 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 anne aa lagu dhawaaqa, anne, anne. Babaanne, baba aabo ayuu ahaa, annena hooyo ahayd. Marka la isku daro maxay noqonayaan? Aabe hooyadiisa ama ayeeye aaba dhasha waxaa la dhahaa babaanne, baba anne, babaanne waa grandmother ama grandma waa la dhihi karaa, ayeeye aaba dhashay, aaba hooyadiisa waa la dhihi karaa. Soo waxaa soo haray awoowe, ama hooyo ha dhalo ama aaba ha dhalo, awoowe. Dede aa la dhahaa. Dede waa de de dede, grandfather, grand awoowe. Amca, amca waa adeer, aabo walaalkiisa. Amca adeer, amca, amca adeer. Hala eedo, hala eedo, hala eedo, hala, hala aa lagu dhawaaqaa, hala eedo. Aunt English waxaa la dhahaa aunt, English waa aunt. Amcana waa uncle, uncle iska dhana. Abti iyo adeer waxaa la dhahaa English uncle, laakiin amca af Turkiga amca waa adeer. Hala waa eedo ama aabo walaashiisa waxaa la dhahaa hala. Dayı, dayı waa abti ama hooyo walaalkeeda, abti. Dayı, dayı, dayı. Waxaa ku saartay habaryar: teyze, teyze, teyze aa la dhahaa. Teyze waa habaryar, auntie. Hooyo walaasheed maxaa la dhahaa? Teyze. Abla, abla, abla waa abaayada kaa weyn, walaashaada kaa weyn maxaa la dhahaa? Ama hal sana kaa weynaata ama 2 sano wixii ka badan, adi walaasha da'di korkaaga weyn, walaashaa oo korkaaga weyn, abla. Dadka caadiga ah oo qofka isdhehaysa uu kaa weyn yahay oo eedo ama habaryar aad dhihi karin, abla way dhahaan ayaga, xushmaday ka wadaan, walaasheeda iga weyn camal. Abla, abla waa older sister ama walaashaada kaa weyn. Walaalkaa kaa weynaa rabnaa marka. Walaalkaa kaa weyn waa abi, abi. Walaalkaa kaa weyn waa abi, abi, abi. Baashan yumuşakgeedan waa silent, laguma dhawaaqo. Marka abi, abi, abi waxaa la dhahaa walaalkaa kaa weyn, older brother. Waxaan rabaa walaashaada kaa yar, walaashaa kaa yar. Kız waxaa waaye, kız waa gabar ama gaal, kız. Marka walaashaa kaa yar kız kardeş, kardeşna waa walaal. Marka labada marka soo qabto waxay noqonaysaa kız kardeş, elder sister, walaashaada kaa yar, walaashaada adiga hoos kaaga yar oo kaa yar, ama da ah kaa yaraata ama wax badan ha kaa yaraata. Xitaa dadka caadiga ah walaalahaada, gabar adiga da ahaan kaa yar markaa aragtid, kız kardeş waa dhihi kartaa, walaashaa kula dhalatay sidoo kaleeto. Kardeşim xitaa hadaa dhahdo qofkan walaalkeyga ama walaashayga bay noqon kartaa. So kız kardeş waa walaashaa kaa yar, elder sister. Erkek kardeş walaalkaaga kaa yar. Erkek waa wiil ama boy, erkek. Marka kardeşna walaal. Marka soo qabto waxay noqonaa erkek kardeş, walaalkaaga kaa yar, elder brother, elder brother, walaalkaaga kaa yar, erkek kardeş. Marka maanta intaas kusoo gabagabeynayna cashirkeena, insha Allah ilaa next time laga gaarayo wax kalan baran doonaa insha Allah, ama bilaha ama wax kaleetaan soo gelin doonaa. Fadlan haddaan nagu cusubtaas channelkeena subscribe, like, comment. Haddaad nala joogto, like, comment. Maxaa la dhahaa, wixii talis tusaalaha hoos noogu reeb commentiga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.